Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaajka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbin waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Shacabka Garowe oo su-aalo kala duwan weydiiyey qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland. Wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay wafdi heer caalamiya oo Baydhabo uu kula kulmay. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro tahriibtay oo laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbino. U diyaar garoowa isagoo faahfaahsan.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda. Dhag dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Haatanna warkii oo fidsan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddida dowladda oo u xil saartay wadahadallada ayaa kulan wada tashi la yeeshay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirka oo ku furmay jawi wanaagsan iyo isxog waraysi ayaa dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar qodob oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasoo kale ah: adkaynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, hanaanka doorashooyin toos ah oo heshiis lagu wada yahay. Haddaba wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay, maadaama ay bilaabanayso maalmihii xorriyaddu, in shirku dib u furmo 3da bisha toddobaad ee 2025-ka si loo amba qaado wadahadallada. Allah mahadle.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyaheenna Maxamed Daashane.
Kulanka dowladda Puntland iyo dadweynaha ee isla xisaabtanka qaybtiisa koowaad ayaa xalay ka qabsoomay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, hoteelka Martisoor. Kulanka oo ay qayb ka ahaayeen afar wasiir iyo hanti dhowraha Puntland ayaa waxaa soo qaban qaabisay dowladda Puntland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Faarax oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay Puntland mashaariicdii oo dhan marka laga reebo laba mashruuc oo keliya.
Waxaanu niri laba mashruuc oo shuruudahaas leh aanu ku heshiino, wixii mashaariica oo ka dambeeyana sidaas labadaa mashruuc tusaalaha noo noqdeen, jidka ha soo mareen. Labadii mashruuc Sebtembar 21-keedii 2024-tii baanu saxiixnay. Waa mashruuca Barwaaqo la yidhaahdo oo markii hore Biyoolo la oran jiray iyo mashruuca labaad oo food security-ga ah. Sebtembar 21-keedii 2024 ilaa Juun oo aakhirkeedii halkaana waa muddo 8 bilood, 9 bilooda. Intii ka dambeysay hal mashruuc keliya baanu saxiixnay. Intii kale maalin walba waxaanu leenahay, war heshiiskii aanu heshiinay ha ka bixinina, war mashaariicdii saxiixa. Waa diidan yihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Siciid Qorsheel oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda caafimaadka Puntland ay hadda marayso meel fiican.
Dadka hadda muxuu ahaa HIV qaba oo muxuu ahaa laga baaray Puntland gudaheeda waa 5580 iyo qof weeyaan, rag iyo dumar iskugu jira. Inta laga helayna waa 27 qof weeyaan dadka uu ku soo baxay cudurku. Tiro ahaan haddaad celcelisid waa wax macquula weeye. Dhammaan haddii Puntland laisku cesho caafimaadku waxaad moodaa inuu aada u fiican yahay. Su-aal imaanaysaa jirta oo ah, dadku maxay dibadda u aadaan haddii ay maxay ahayd caafimaadkii heerkaas uu yahay? Waxa weeyaan dadku runtii cuduradan waaweyn oo khatarta ah ayaa badanaa dibadda loogu baxaa, iyo qofka bani aadamku dee isaga choiceka iskale hadduu yidhaaho aabuha iyo hooyada dibadda loogu maqan yahay, bal Indiya tag, annagaa wixii kharasha bixinayna, iyaduna waa mid meesha ku jirta.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland oo ugu dambeyn hadlay, Daa'uud Bisinle, ayaa sheegay in aysan Puntland shaqo la'aan ka jirin dhanka dhalinyarada ee ay dhalinyaradu ka faanayaan shaqooyinka Puntland ka jira oo ay wada rabaan xafiis.
Leeyahay waxaa ka jirta dhallinyaradii aan waxba gacanta ku hayn. Waxaan u xusayaa warkaas oo aan sidaa ugu gelayaa waxa dadku shaqada u yaqaano. Maanta waxaa la ii geeyey nin laba dukaan oo waaweyn iyo gaadhi uu ku shaqaysto leh. Intaba dad waxaa u wada gobollo kale ka yimi.
Wiilkuu dhalayna waa tahriibe. Haddaba hadda hadalkaa isku dar hadda adugu. Wiilkuu dhalayna waa tahriibe oo wuxuu leeyahay wuxuu marayaa Algeria, wiilkiisii marayaa. There is marka motive baa jira aan shaqo la'aanta ahayn. Hodheel baan wax ka cunayay, 14 qof baa ka shaqeeya, labaa reer Puntlandka ah. Dhismaha bal eeg, imisaa reer Puntland? Bakhaarada iyo comediga imisaa reer Puntland? Dadka marka waxaan rabaa in ay maskaxda inta dib loo dejiyo la yidhaahdo waxa shaqada loo yaqaano in si kale loo eego. Waxaan rabaa inaan xuso meesha laga aadayo halkaa waxa u baahan ee aan ku celceliyo ee ay muhiim tahay ee dadku inay ogaadaan ee aan cidi kuu qabanayn ee adiga lagaa sugaya waxa weeye: weligaa ma halkaasaad ku jiraysaa oo dhaqaalaha yare inta meesha laga soo ururiyo wasaaradaha loo qaybiyo hadhow tanaani, mise dhaqaalahaaga kor baad u qaadi kartaa, waa kordhin kartaa?
Maxamed Dhaashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay wafdi heer caalamiya oo uu Baydhabo kula kulmay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 25-ka bisha Juun 2025-ta, waxaa magaalada Baydhabo soo booqasho ku yimid wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayey madaxa hay-adda Save the Children oo ka socday dalka Ingiriiska ama UK, oo runtii ahayd markii ugu horreysay oo uu soo booqdo Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed deegaanadeeda. Marka waxaa runtii qaabilaadaasi hogaaminayay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, mudane Doctor Cali Saciid Faqi. Waxaa kaloo ka soo qeyb galay kulanka dhanka dowladda Koonfur Galbeed wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasiirka caafimaadka, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, wasiiradda waxbarashada iyo wasiirka qorsheynta. Dhinaca hay-adda Save the Children waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo madaxa hay-addaasi Save the Children oo dhinaca Ingiriiska ah, Muazam Malik. Marka wafdi ballaaran bay ahaayeen, waxaana laga wada hadlay arrimo aada muhiim uga ah shaqooyinka iyo howlaha ay ka wadaan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxayna soo booqdeen inta aanay kulanka dhicin ka hor, shalay iyo maantaba booqasho ku jireen, inay soo booqdaan goobaha ay ma aragtay brograamyadooda ama barnaamijyada ay wadaan ay ka socdaan magaalada Baydhabo. Waxayna runtii aada ugu qanceen shaqooyinka wanaagsan ee ka socda Baydhabo iyo howlaha ay Save the Children oo UK ay ka wado magaalada Baydhabo, hadday noqon lahayd caawimaada maaragtay qaxootiga iyo dadka barakacyaasha, iyo hadday noqon lahayd kaalmada ilmaha loo fidinayo, hadday noqon lahayd dhanka caafimaadka, dhanka nutritionka iyo meelo kale oo aada u fara badan. Waxaa laga wada hadlay runtii, aada looga wada hadlay in hadda iyadoo weliba ay jirto dhibaato dhinaca dhaqaalaha ah oo soo food saartay adduunka ama hay-adaha kaalmada bixiya, maadaama ay la joojiyey kaalmadii ay USAID-ka ama Maraykanka ay siin jireen hay-adahaasi u fidin jireen oo ay ka fulin jireen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, in haddana inta la heli karo ama inta la helay oo hadda loo ogol yahay in ay maaragtay budgetkooda uu noqdo, haddana in muhiimadda gaarka ah la siiyo meelaha ugu daran oo ay ugu baahan yihiin kaalmada, hadday noqon lahayd dhinacan maaragtay Koonfur Galbeed barakacyaashooda, xagga maaragtay kaalmada ilmaha iyo ilaalintooda iyo waxbarashadooda hadday noqon lahayd. Runtii aad iyo aad ay kulankaas wuxuu ku dhacay jawi aada u wanaagsan.
Oo dhinaca dowladda Koonfur Galbeed waxaan ballan qaadnay in aan gacan ka siino sidii howlahooda sida ugu wanaagsan ay ugu gudan lahaayeen oo loogu fududeyn lahaa, iyadoo taasina ay tahay runtii dardaaranka madaxweynaha Koonfur Galbeed mar walba in hay-adaha aanay la kulmin wax caqabado ah oo hor istaagi kara ama hakin kara shaqooyinka ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed. Marka dhinaca dowladda Koonfur Galbeed waxay u ballan qaaday in ay shaqooyinkooda garab ku siin doonaan, ayna mar walba diyaar u yihiin in ay dowladda Koonfur Galbeed ay abuurto jawi wada shaqeyn oo aada iyo aada u wanaagsan, oo runtii ayagana hay-adda Save the Children ay aada ugu qanceen oo ay aada ugu faraxsan yihiin in maaragtay ay la kulmeen soo dhaweyn wanaagsan iyo wada shaqeyn meesha ugu sarreysa runtii ay kala kulmeen dowladda Koonfur Galbeed iyo howlwadeenadeeda intaba. Marka waxaa la isku raacay in maaragtay ama la isla gartay labada dhinac, mas-uuliyiintii ka socday dowladda Koonfur Galbeed uu hogaaminayey kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxa hay-adda Save the Children iyo wafdigii ballaarna uu hogaaminayey, in wada shaqeynta la xoojiyo, in ma aragtay resourceska la helo oo loo isticmaalo si toos ah ay loo gaarsiiyo dadka ugu mudan ee baahida ugu badan ay qabaan. Waxayna runtii ballan qaadeen in dhankoodana ay aada ugu dadaali doonaan wax alla wixii awoodooda ah sidii ay u kordhin lahaayeen barnaamijyada iyo brograamyada ay ka wadaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda. Waa mahadsantiin.
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa su-aal laga weydiiyey hadal dhowaan ka soo yeeray oo uu ugu jawaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absame, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin. Laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey, anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi.
Labada siyaasi oo siyaasadda ka wada hadlaya waxay ka wada hadlaan aragtida iyo mabaadi'da ay isku diidan yihiin, laakiin in laysu gafo oo qofka cirdigiisa lagu xadgudbo shareecadana Islaamku waa diidan tahay. Ee raaligeli ma ka bixinaysaa gafkaa aa geysatay? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, mar saddexaad intaad u yeeratay idaacad ayaa waxaa tidhi ra-iisul wasaaruhuna waa ay dadka Xamar aadayna waa daayeer. Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo wax walbalena inaad ku xadgudubtay, qabiilkaas Soomaaliyeed oo dad walaalahaayana inaad garanaysaa sharafkoodii meel kaga dhacday. Ma ka bixinaysaa wax raaligelina? Midda kale waxay tahay aan ku weydiinayaa, shareecadan Islaamku waxay qabtaa qofka Islaamka ah in ay xaaraan tahay in cirdigiisa wax laga sheego, in nasabkiisa wax laga sheego, shaksiyan in wax looga sheego. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu soo guurinayaa Islaamku waxay isku raacsan yihiin qofka muslimka ah inaan sharafkiisa wax laga sheegin, isagoo soo deliishaday axaadiis iyo aayaad Qur'aan ah oo ay ka mid yahay xadiiska Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sabaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, iyo aayaadka Qur-aanka ah, walaa tanaabasuu bilalqaab bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina. Ibnu Xajar Alhaytami isaguna sidaasoo kaleeto ijmaac buu wuxuu kusoo guurinayaa inayan bannaanayn qofka Islaamka ah in sharafkiisa wax laga sheego.
Xildhibaano Mukhhtaarow, naf la gooyey baa meesha taallay, hebel baad u geftay meesha ma oolin. Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taallay oo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa Fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddayna la jooga waa Fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa, ra-isul wasaaruhu isagaa yidhi. Diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray.
Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan isagaa u diiday. Madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jara oo yidhi, iyadoon jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn, ha la soo qabto, waaran uga jaray. Anugu dagaalkaa meelaad kaga jirto, xildhibaan, u garan maayo. Hase ahaatee nafta bini aadamka oo la gooyo ayaa waxay ka xun tahay aayadihii aad hadda igu wacdiyey: "Man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan." Maadaa maxkamadda Ilaahay ka difaacaya ninka nafta dadka bannaystay ee yidhi ha la dumiyo dalkoo dhan? Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo nursingkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya, ha laydin laayo, ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood, isagaa yidhi. Garan maayo dagaalka meelaad kaga jirta, xildhibaanow. Sharciga ayaa ii bannaynaya. Haddaba xildhibaan, su-aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd, dood dheer bay ahayd haddaad dhegaysateen, guddoomiye iyo xildhibaano, waxay ahayd ra-iisul wasaaraha waxaas oo dhan samaynaya dadkan miyaanu wax la wadaagin bay su-aashu ahayd. Anuu ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absame, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin, laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma aan odhan reerka ma tihid, raalligelina kama bixinayo. Su-aasha ah Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay, salaadiin baa ku jirtay ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacalaa suldaan sheeganaysa, ugaaska guud ee Absame nin sheeganaya habeen hore inaad maqashay iyo kalimoji, bal waad la doodi doontaa, adaa isaga la doodi doona. Soo soo hadlay ra'iisul wasaaraha, ma reer Puntland baad wakiil kaga tahay mise waa shaksiyan? Adee reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamay, nana waa la dagaalamay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 25 dhalinyaro ah oo laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradaasi dalka kusoo noqotay ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya uga mahadceliyeen sida ay ugu garabsiisay sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana looga soo saari lahaa xabsiyada Liibiya oo ay ku dhibaataysnaayeen.
Marka koowaad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay dalkeena. Alxamdulilah, aad baana ugu faraxsanahay inaan dalkeenna ku soo laabanno maantay. Farxad aad u weynna way noo tahay. Waxaa waaye muddo aad u badan baan xabsiyada ku jirnay, kuwa kalena waa xiran yihiin, ma garat? Marka waxaan rabaa inaan mid dhaho dhallinyarada kale iga dambaysay hadda ku fikiraysa inay baxaan iyagana ay Liibiya aadaan. Waxaan idin leeyahay, horta way dhammaatay wax Liibiya bad laga galaayo, ma garat? Ninkii dhimasho iyo xabsi iyo rafaad raba ha baxo oo meesha ha aado, ninkii kalena dalkiisa ku qanco. Annaga kolley waa soo aragnay kuleelka iyo dhibaatada waxa ay tahay, waan soo aragnay. Kolley hadda maanta haddaan ka sheekeyno waxyaabaha qaarkood oo nagu dhacay, maba aaminaysaanba. Hal sheeko ka mid ah haddaan idiin soo qabta, habeen waxaan xasuusanaa mid horteen intuu saa ugu dhaca annagoo qolka ku xidhan aan ilbaabka qaraacnaa, ku dhahna askari nin baa zaa'id u sakaraadaya. Markaasuu dhahay, markay nafta ka baxdo ilbaabka ugu soo qaraac, markaas aadan ka furayay. Markay nafta ka baxdayna aan u qaraacanoo dhahna meedku waa noo yaallaya, kaale naga saarona laga saaray oo ku dhowaad 6 sac meedka noo horyaallay. Mararka qaar 7 maalin buu ku hor yaallay meedka. Kolleyda qof aanan soo arkin ma aaminayo, laakiin qofkii raba inuu soo aaminana ha aado. Qofkii laakiin mustaqbal iyo rajo iskale oo naftiisa mustaqbal iyo rajo kale oo dhallinyarada dalka ah, waxaan leeyahay ha ku fakirin inaad dalkaaga ka baxdo oo Liibiya aado, waayo qof walaalkaya tahay. Dhibaatada aan soo mara ani inaad marto ma rabo. Dhallinyaro kale waxaa jirta iyagana hadda xabsiyada aan oga soo baxnay. Dhallinyaradaana safaaraddeena aad bay u dadaalaysaa, safaaradaha aad ugu horumarsanay ku jirtaa. Hadda dad waxaa jira hadda dariskeenna oo safaarada aan ku lehno meesha aan iskula xirneenoo inay liska fasaxmaan meesha iyagoo ku dhammaanaya aan safaarad ku lahayn. Alxamdulilah, horta dhallinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad baa ugu nasiib badan yihin, waayo dowladdeenna xilli walba aad bay noo garab taaganta oo way noo dadaashaa markii la fiiriyo dhabta la arko. Marka alxamdulilah, kuwaa naga dambeeyana inay u dadaashaan rajaynaynaa, iyagana ay ka soo baxaan. Ragga aad u liitaan ka soo tagnay, iyagana inaan soo kala tagna wallahi kumaanan qanacsanayn, oo xitaa haddii aan soo raaci lahayn maanta farxaddeena aad bay ugu sii dari lahayd, farxaddeena zaa'id bay laba jibaar bay ahaan lahayd. Marka raggaasna insha Allah waxaan rajaynayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan safaaradeenna ay noo keento. Aad iyo aad baynu u mahadsan tahay dowladdeenna, madaxweynaha u sarreeya, safiirkeenna, kulli aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagana aad baan u faraxsannahay inaan dalkeenna ku soo laabanno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay.
Dalkiina ha ka bixina haddaadan doonayn dhimasho. Safar baxay oo Magofo aaday oonan dhimasho ka jirin malaha. Maalinka markay ugu yaraato xerada Magofaha ay maanta way fiican tahay la dhaho, waa maalinkay lix qof, toddoba qof ku dhimato. Waa marka kalena waa maray 15, 16 ku dhinteen. War waxba ha islugoonina, familadiinana waxba kuma ogidin idinka, waxba familadiina ku ogeyn, ha islugoonina. Adeer iyo abti iyo cid cid wax isiinaysa malahan. Nin walba waxaan leeyahay dalkaaga ku qanac, wax idinka maqan ma laha. Kolley ninkii inay wax ka maqan yihiin u maleeyana kolley wuu arki doonaa, hortiisu ka heli doonaa insha Allah. Waa salaamantiin, aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaas ku saameynaya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah.